Cisbitaalkan Laasareti ayaa waxaa ku jira dad iyagu dhimirka la, waxaana hay-adda samafal ee Hormuud oo dardargelinaysa mashruuca taakulaynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah gaarsiisay cisbitaalkan raashiin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqdan, ayaa sheegay in deeqdan ay qeyb ka tahay wax u qabashada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ee ay Hormuud Salaam Foundation fulinayso bisha barakeysan ee Ramadaan.
Runtii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno isbitaalka Laasareti. Saa loo socotaan, Hormuud Salaam Foundation maalmahan waxay soo waday barnaamijkii deeqaha iyo tabarucaadda oo barnaamijka afurinta oo loogu talagalay bulshada qaybteeda liidata, curyaamiinta, qaybta ma aragtay bulshada kala duwan, taasoo muddo soo socday, maalmahan soo socday. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Laasareti. Runta isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalka danta guud ayuu ka mid yahay oo ka shaqeeya maaragtay magaalada. Runtii qaybta dhimirkana waxaa ku jirto dad fara badan ayaa ku jira oo 100 ka badan oo runtii loo keenay arrimo caafimaad. Dadkaas qaarkood dad tabar leh ma aha, dad wax iska bixi kara ma aha. Saas darteed Hormuud Salaam Foundation waxay garatay in isbitaalka maanta ay keento deeqdan. Deeqdan waxay kooban tahay 70 looro bur ah, 70 looro bariis ah iyo 180 litir oo saliid ah iyo 50 oo timir ah ayaan ugu talagalnay.
Agaasimaha cisbitaalka Laasareti, Doctoreyso Faadumo Cabdi Macow, ayaa kaga mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation gargaarkan ay soo gaarsiisay, iyadoo sheegtay inaysan ahayn markii ugu horreysay, islamarkaana ay hay-adda Hormuud mar weliba soo gaarsiiso cisbitaalkan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Agaasimaha guud oo isbitaalka, kuna hadlaya magaca maamulka isbitaalka, waxaa maanta na soo booqday madax ka tirsan Hormuud Salaam Foundation. Booqasho keliya nooguma ayna imaan, waxayna noo keeneen mucaawino sida ay weligoodna yeeli jireen, wayna caawini jireen sanooyinkii hore. Haddana sanadkan annagoo u baahan ayay waxay noo keeneen bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid, maasha Allah.
Sidoo kale hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq isugu jirta lacag iyo timir waxa ay gaarsiisay ilaa 200 oo haween danyar ah. Munaasabadda deeqdan lagu guddoonsiinayay haweenkaas ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay Raaxo Xuseen Xirsi oo ka socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Deeqda maanta aan soo gaarsiinay waxay iskugu jirtaa lacag iyo timir, 200 oo kartoon oo timir ah iyo deeq lacageed ayay iskugu jirtaa. Marka mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay ka shaqaysaa inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah, ayna la wadaagto dhibaatooyinka mar walba ay ku jiraan. Waana la soconnaa xilliga hadda la maraayo, haweenka waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaa macnaha qaar ayaa agoonley ah, qaar ayaa garoobo ah, dhibaatooyin badan ayaa runtii bulshada dhammaan wada haysata, gaar ahaan haweenka. Marka insha Allahu tacaala annaga oo maanta macnaha bisha Ramadaan ay tahay 6, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay wax dhibaatooyinka dhan naga dulqaado, inuu nabad iyo nolol fiican iyo barwaaqo insha Allahu tacaala noogu bedelo Allah subxaana wa tacaala.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa kaga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation sida mar weliba ay u garab taagan tahay haweenka danta yar.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ugu tala gashay tabarucaad deeq ah haweenka danyarta ah ee ururka haweenka qaranka. Tabarucaadkaasoo isugu jira, sida hore loo sheegay, timir iyo lacag. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan Hormuud Salaam Foundation oo had iyo jeer caawinta dadka masaakiinta ah. Hormuud waxay dalkan ka qabataa howlo fara badan, laakiin marka xiliyadan oo kale la gaaro bisha Ramadaan waxay maaragtay sadaqooyin iyo tabarucaad u gudbisaa dadka danyarta ah. Sidoo kale xilliga abaaraha waxay ka qaataan door fiican. Waxaa kaloo door fiican ka qaataan markii ay dhacdo fatahadda webiyada.
Waxaa kaloo hadda gurmadkeedii aan ku wada jirnaa arrimaha ku saabsan COVID-19 oo ay lacag iyadana u ururinayso, ummadda Soomaaliyeedna ay kala qaybgelayso dhibaatada oxygen la-aanta ee haysata dadka ee maaragta COVID uu ku dhaco. Guud ahaan annaga maanta halkan waxaa fadhida 200.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardargelinaysa caawinaadda dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo hay-addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicyo kala duwan oo lagu afurinayo dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.